Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheikha iyo waryaha. Magacaygu waa Sakariye Cabdinuur, waxaan joogaa dalka Hindiya. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo, sheekhow, dharka waxaan geystaa doobi, doobilahaasina ma aha qof muslim ah, dad badan ayuu wax u dhaqaa oo ay ka mid yihiin dad aan muslim ahayn. Marka bal ka waran daahirnimada arrinkaasi, dharkaygu ma ii noqonayaa mid daahir ah mise waxuu noqonaya mid aan daahir ahayn? Jasaaka Allahu khayr, maadaama ay dad aan muslimiin ahayn wax ku dhaqanayaan.
Alxamdulilah, dhib mala, dharkaas waa daahir haddaan najaaso gaar oo gaadhi aan la ogaanin iyo meel najaaso ka raacday. Nabigana sal ly slam markay nimanka yahuudi marti qaadaan ay guryahooda cunada ku kariyaan, intuu gurigooda u taga cunada cunayo, cunada yaa kariyey, weelkan yaa dhaqay, yaa ku soo riday, yaa diyaariyey? Markii naga ahlulkitaabka la baneeyey, lahum, suuratulmaa'ida marka lagu baneeyey, de nin xaaskeygu guursado oo gurigii joogto ilmihii haysaay kala ilaalin mala. Waxaa kale nabiga alay slam saxaabadu markii ay soo maraan dad biyo haysto oo mushrikiina way ka cabbi jireen biyahooda, sida haweentii ay weelashaba xataa ka dhaansadeene kana weysaysteen. Dee biyo weel ku jira oo lagu soo shubay, weelkii la nadiifiyey, biyaha lagu shubay ee gacantii lagu dhurayba dee gacan gaalbahayd. Gaalada najaasada la sheegay waa caqiido, inama mushrikuuna najasun, taataawiya maahane jirkooda maaha. Tan dharkay dhaqaan iyo tahaarada jirkooda muslimkay kala mid yihiin. Marka dharkaasi najaasa ma. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr.